Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 49 ama 49 ee ka mida suurat الnisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwa yusakuuna anfusahum, nafahooday xayeysiinayaanay ammaanayaan. Bal ka kaalaya, allaahu yusaki, Ilaahay baa ammaanaya, man yashaau, cidduu doono. Walaa yudlamuuna, dadka lagagama gardaroonayo, lagama boobayo, fatiila, qadra alfatiil, waxaa fatiilka loo yaqaana in la eg timirta intaa yara ku xidhan. Undur eeg, kayfa yaftaruuna, siday u abuuranayaan, cala allaahi, Ilaahay dushiisa, alkadiba, been bay ku abuuranayaan. Wakafaa billaah, wakafaa bihi, waxaasaa ugu filan ay sameeyeen, ifman mubiinan, dembi cad intaasaa ugu filan. Alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina uutuu, kuwa la siiyey, nasiiban min alkitaab, qayb kutubta ka mida, yu'minuuna biljibt, waxay rumaynayaan sanamka, wadaaquuti, iyo shaydaanka. Wayaquuluuna, waxay ku odhanayaan, liladiina kafaruu, gaaladii aan kitaabka haysaninba, haa ulaa'i, gaaladaasi, ahdaa, way ka hanuun badan yihiin, min aladiina aamanuu, dadka ashahaatay, sabiilan, xagga waddada. Ulaa'ika, kuwa beentaa sheegay, aladiina lacanahum allah, waa yuhuuddu Ilaahay nacdalay. Waman yalcan illaah, qofku Ilaahay cadhadiisa dusha uga tuuro, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiran, cid u hiilisa. Am lahum, alahum nasiibun, ma waxay leeyihiin qayb, min almulki, lahaanshaha Ilaahay ma qayb bay leeyihiin? Fa idan hadday yeelan lahaayeen milkiga Ilaahay wax ka mida, hadday gaaladu yeelan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa, dadka may siiyeen, naqiiran, qadra naqiir, dhibicdaa yaree lafta timirta ku taalla in la eg. Am yaxsuduuna annaasa, bal yaxsuduuna annaasa, dadka waxay kuba xaasidayaan yuhuuddu, calaa maa aataahum allaahu min fadli, Ilaahay dheeraadkiisa faraha badan uu siiyey. Faqad aataynaa, waabaanu siinay, aala Ibraahiim, Nebi Ibraahim dadkii ka farcanaa iyo isagaba, alkitaaba waalxikma, kitaab iyo xikmad baanu siinay. Wa aataynaahu mulkan cadiiman, lahaansho weyn iyo madaxtinimo weynna waanu siinay aalu Ibraahim weeye. Fa minhum man aamana, waxaa ka mid ahaa dad Ilaahay rumeeyey kuwii ka farcanaa Nebi Ibraahim. Fa minhum man aamana bihi, cid xaqa rumaysay baa ka mid ahay. Wa minhum man sadda canhu, qaar dadka ka hor joogsadayna waa ka midba ummaddaas. Wa kafaa bijahannama saciira, naarta jahannamo la yidhaahdaa gaal ugu filan holoc iyo olol. Ina aladiina kafaruu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga diiday buu Ilahay yidha ka gacan taagtay, sawfa nusliihim naara, hadhow baanu gelin doonaa dab holcaya. Kullamaa nadijat juluuduhum, mar kasta oo maqaarkoodan sare ama haragooda sare uu muldhado oo uu gubto, badelnaahum juluudan, maqaar kaleaan u cusboonaysiinaa, khayrahaa, aan kii hore ahayn, liyaduuqu lcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Ina allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan xakiima, kii awood badan ee xikmad leh. Waa aayaadkii oo ka warramaya qaybihii ummadaha iyo qolo walba edebdaradeedii, kuwa gaaloobay iyo abaalka Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Miyaanaad arkay, Nebi Maxamed? De waa inaad aragtaa, waa inaad ogaataa, waa inaan dadku iskaga kaa jirin mid Ilaahay diiday iyo mid ogol, waa inaad isku darin. Waa qayb naftooda nadiifinaya, yusakuuna anfusahum. Marka dhaqanka had iyo jeer yuhuudda iyo nasaaradu wuxuu ahaa isla weynaan iyo nafahooday ammaanaan. Intay adduunyada isku ammaanaan ayay ilaa aakhirana is ammaanaan. Adduunyada waxay idhaahdeen: annagu dadka waanu Ilaahay uga dhowna, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, Waxaanu nahay Ilaahay kuwa uu dhalay oo uu weliba jecel yahay ayaanu nahay. Halkaasi isla gaadheen. Aakhirana way ka jawaabeenba, waxay dhahaan lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno waxa gelaya uun yuhuud iyo nasraani. Halkaasi isla taagay, waa gaaladii u xumaa. Shaydaanku badeecaddu dadka u iibgeeyuu ku duufsado waxaa ka mid a waxaa la idhaha guruurka iyo insaanka oo luga oo isla weyn. Ilaahayna waa ka jawaabo, waxau uhi bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Ilaahay baa cidduu doono ammaana. Ammaani waa ta Ilaahay. Saad isu taqaano maaha, waa siduu Ilaahay kuu yaqaano wey. Siduu Ilaahay kuu yaqaano ee uu ku abaal marinayo, ammaani waa taa. Ummaddeennana Ilaahay uu la hadla, wuxuu uhi falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu bikum, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay isagaa yaqaana ka ammaan leh ee alla kacabsi leh. Insaanka alla kacabsi leba ammaan leh Ilaahay agtiisa, oo gob ah oo laandheera oo sharaf. Marka kaa Ilaahay baa yaqaano, taqwadiina wax dadka u qarsoona, waxba ha isu ammaanina Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahda fatiil iyo qidmiir iyo naqiir, tusaalayaal buu Qur-aanku u soo qaataa. Fatiilku waxa weeyaan laftan timirta xuub yar baa kaga jira halkay ka jeexantay, wax yaroo liid yaroo aada u basiid ahoon waxba tarayn ayaa halkaa kaga jira. Intaa in lag Ilahay addoomaha wixii ay sameeyeena khayr ahaa kama qaato, kamana dulmiyo, waxbaba ma dulmiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa haddaanu addoonka ka dulmina wax ka weyna daah. Kan kale isaguna aynu xagga dambe ku arki doonne naqiirkaasina isagu waabuu ka sii yaryahayoo haddaad sawirkiisa doondoonto waad heli kartaa goobaha wax lagu sawiree. Dhibicdan waa dhibic yaroo ku taalla lafta timirta dusheeda, maaha xuubba isagu, waa bar yar. Ilaahay baa ku og halkaa oo abuuray laftii timirta. Marka timirta ka qaado ee aada xuubka ka qaado, waxay leedahay bar yaroo la eg dabada irbadda dabadeeda, bar yaroo la eg bay leedahay. Naqiirkiina waa ka. Intaa in la eg baanu Ilaahay ka dulmiyen, wax kale iska daayo. Waxa wax lala yaabo ah sida ay Ilaahay been ugu abuuranayaan. Dad waxa ugu dhiiran qofka intuu been sheegay Ilaahay ka sheegay subxaana wa tacaala. Kayf undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib wakafaa bihi ithman mubiina. Beenta u weyn waa ta Ilaahay laga sheego subxaana wa tacaala. Taskiyat llaahi subxaanahu lilcabdi tacni ridaa'ahu can afcaalih. Hadduu Ilaahay addoon ammaano, waxay sheegaysaa inuu Ilaahay addoonka raalli ka yahay. Hadduu Ilaahay eedeeyana, waxay sheegaysaa inuu Ilaahay u cadhaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaynu iska ilaalinaa nafaheenna inaynu ammaano. Addoonka naftiisa had iyo jeer eedeeya waxay ka turjumaysaa tawaaduca. Dadkuna wuu kugu jeclaadaa inaad samaanto, dadku wuu kugu nacaa. Islaam iska daaya, gaalkaa kugu nacaya hadduu qofku isxayeysiiso, kanaan ahayo, kanaan ahayo. Soomaalidu ku nin samaana waa riis jaqday oon waxarkeedii iyo neefkeediiba suginba dadku. Laakiin hadduu qofku isxaqiro, wallahi dadka u liitaan anigu ahay oo caynkanaan ahay oo anigu kaa la sheegaya ma ihi oo mid wax yaqaana ma ihi oo mid caynkana ma ihi, qofkaas wuu isku kalsoon yahi. Macnaheedu waxa weeye, maxaa keena qofku inuu samaano? Waxaa keeni karaa inuu iskabayo, naqsi buu dareemay, yashcur binaqs fayamdaxu nafsah. Dadka had iyo jeer jecel, soomaad arag, madaxda iyo digtaytarada iyo dad baa jecel in la ammaano. Cidda ammaani weydana agtiisa waabuu ka eedaysan yahayba. Qofkaas wuxuu dareemayaa inuu ceebaysan yahay oo ceebtiisana uu ku kabaya ammaantiisa iyo ta dadka. Heesta loo tirinayaabuu wax ka qaadaya ee lagu ammaanayo. Marka taa macnaheedu waxa weeye wuu iskabayaa. Laakiin markuu qofku naftiisa ku kalsoonya uma baahna, ee uu kalsooni qoba uma baahna in la ammaano. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waالطaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Aayaddaas waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Kacb bnu Ashraf ee Yuhuudda ka mid ahaa. Waxaa u tegay nimankii la odhan jiray Quraysh. Safar bay ugu tegeen, ay yidhaahdeen war bal aynu sahay diineed iyo su'aalo Maxamed ku raadsanno.
Si aynu ula muranno. Makay ka tegeenoo Madiinay tegeen ama halkii uu fadhiyeyba, waxay dhahan war adigaa kitaabo hore iyo waxaye de ninkan odayga nagu soo biiray Maxamed la idhaha, waa se iyagu leeyihin Maxamed ba odhanaya, nebiga qiri maayaan. Markaad eegtay warkiisa iyo kaayaga iyo maa wanaagsan, maxaad odhan lahayd? Ma idinka xaqa mise idinka mise annaga? Ma isaga hagaagsan mise annaga? Ninkaa odayga ahay wuxuu ku jawaabay gaalka ahaa, waa kii markii dambe nebigu uu ikhtiyaale ee uu dilay intuu asxaabta u diray. Waxau ihi haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Idinkiinan Quraysh ee sanamka caabudaya ayaa ka hanuunsan kuwa shahaadanaya. Waa markhaatigaa beentaabay fureen. Ilaahay baa inooga warramay subxaana wa tacaala shirkii ay la galeen iyo su'aalahay diinta ka weydiiyeen, iyagoo ogsoon inay Towraadi sheegayso xaqnimada rasuulka iyo xaqnimada Qur'aanka iyo xaqnimada inta raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, saasay ku jawaabeen. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay kitaabkii lagu soo dejiyey inay ku bedesheen inay baatil caabudeen. Wax lala yaabo wey. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, nasiiba min alkutub, kutubtii uu Ilaahay soo dejiyey qayb ka mida buu siiyey. Yuuminuuna biljibti waadaaquut. Jibtigu waa sanamka, daaquudkuna waa shaydaanka. Labadoodaba marka la isku daro waa wax kastoo la caabudo Ilaahay loo seego. Shay kastoo intoo la caabudo Ilaahay loo seego waxaa la odhanayaa waa daaquut iyo shay iyo jibt. Markii su-aal la weydiiyeyna waxay dhahaan haaulaa'i carabtan ahdaa way ka hanuun badan yihin min aladiina aamanuu sabiila. Marka waylun lihaaulaa'i alculamaa'i suu, nin markhaati beena furay oo diinna haya oo ammaanadii khiyaameeyey, khiyaamada weyni waa taa saa Ilaahay nimankaa ku eedeeyey subxaana wa tacaala. Waxaynu markaa halkaa ka aragnoo kale, taasi waa mid khaa'inka u weyne waa qofka diin khiyaameeyey, cilmi uu Ilaahay siiyo ogeysiiyeyna iyo shahaado iyo markhaatina ka been sheegay. Waayo ummad dhan baa baaba'aysa. Waa culamaa suu dhaqankooda, culimada xun dhaqankooda iyo inaanay ammaanada diineed iyo xilka gudanin. Waxaa labaadoo aynu ka faa'iidaysanaynaa ana ahla albaaili millatun waaxida. Dadka had iyo jeer kufaartu waa isku diinuun, bale kii yuhuudiga ahaa iyo kii mushriga ahaa, iyadoo nebiguba aanu calayhi salaatu wasalaam maka tegin bay soo wareysan jireen, way isku xidhnaayeen. Intaasoo jeeroo rasuulka lagu soo weeraray Madiine sala allahu calayhi wasalam iyo isagii asxaabta, waxaynu ogsoonnahay dee inay isu bahaysteen gaalada noocyadoodii kala duwanaay oo dhami, sida ay haddaba muslimka isugu bahaystaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Nacdal baa Ilaahay uu ku abaalmariyey ammaano daradaa daraaddeed. Mar haddii ay noqdeen ammaanadii cilmiga Ilaahay uu siiyey kuwo ka been sheegay, Ilaahayna nacdashiisu ugu jawaabay. Marar badan marka la weydiiyo ee la yidhaha Maxamed maxaq baa, maya bay odhan jireen, maya maya ee rasuullada waxa caadi ahaa in laga soo saaro reer Banu Israa'iil unbaa dhaqanku ahaa, bal rasuulladoo dhan taariikhdooda dib u akhriya bay odhan jireen. Rasuul carab ka iman karaa ma jiro mar haddaanu rasuulkaasi annaga ahayn. Bal idinku Nebi Ibraahim, fulaan, hebel, waxbay ambiyay soo tirinayaan. Marka intii Israa'iil ka dambeysay ambiyadu reer Banu Israa'iil unbaa ahay, xataa Ciise bnu Maryam hooyadiiba abay odhanayaan. Marka rasuul carab ka soo baxayaa ma jira, ha ku daalina. Waa kan Ilaahay ka jawaabay subxaana wa tacala shubuhaadkooda. Am lahum nasiibu min almulk faidan laa ya'tuuna annaasa naqiira. Ma madax milkiga Ilaahay ma waxbay ku leeyihin iyo qorshaha Ilaahay iyo talada Ilaahay? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Dadka waxay ku xaasidayaan Ilaahay fadliga iyo risaalada iyo nebinimada iyo Qur-aanku bixiyey. Asxaabta weeye naaskaasi, waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ayay ku xaasidayaan Yuhuuddu fadligu Ilaahay siiyey. Oo yaa bixiye markay leeyihiin risaaladdu waxay ku urursantahay reer Banu Israa'iil? Yaa siiyey waxyiga? Anaa siiye baa Ilahay ui Nebi Ibraahim iyo aalkiisa kutubta iyo xikmadda iyo milkiga weynba ee Sulaymaan uu lahaa, ee Daawuud uu lahaa, ee ambiyada iyo awliyada Ilaahay ay lahaayeen. Intoo dhan waxa weye shubuhaadkii gaaladu ay faafinayeen iyo baadilkoodii ayaa Rabbi uu ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Marka taasina waxayna baraysaa uun qofka diinlaawaha haddaan loo jawaabin ama shubhadiisa la daxdinin oon la suulinin oon la burinin, dad badan baa laga yaabaa inuu ku duufsado. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa dadka qaarkood oo de waa yuhuudiye, waxyaabaha ay sheegi jireene beenta ahaa ayuu Qur-aanku aanu Ilaahay ka aamusina uu ka jawaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa Ilaahay uu xusay nimankaa bakhaylnimadooda. Haddii maanta loo dhiibi lahaa dhaqaalaha adduunyada ama wuxuu Ilaahay arsaaqada doomaha siiyo uu iyaga odhan lahaa bal hayo dadka u qaybiya, laa yuutuuna annaasa naqiira. Waa run, sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Maanta waxaa lagu dagaalamaa waa maxay? Hubka ka sako maxay ku dagaalamaan? Cunaqabatayn, soo ma? Qolada la garan waaye tubtooda mari weyda waxaa la leeyahay waanu imise wadan baa imika cunaqabatayntooda idaacadda ka dhagaysanaysa, dayuuraddaa lagaa cunaqabatay oo dhaqaalaha lagaa cunaqabatay oo kadaabaa lagaa cunaqabatay. Marka waxay kala dagaalamaan had iyo jeerna ummadaha iktifaa daatiya inay gaadhaan oo dadku ay isku filaadaan, oo qofku hadduu hubkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cunadiisa iyo dhar isku filaado waa laga maarmaya. Saa daraaddeed waa lagala dagaalamaa. Jawic kalbaka liyatbacka, siyaasadda dadka xun, aygaaga gaajaysiha ku daba cararee. Markaa dad kasta oo horu maraya waa la hor joogsanaya, wuu inaga maarmaya. Lidaalik bay habboon tahay dadka muslimiintii mar walba waajib ku tahay inay wixii ay shisheeye iyo gaal uga baahan lahaayeen ka kaaftoomaan. Bal de sida culimada islaamku arrintaa markay daraasaynayaan macruufka ah, waxa weeye wax kastoo dadka muslimiintii ay u baahan yihiin waa fardulkifaaya in la helo qayb taqaana ummadda. Aqoontii diinta ka kaalay, laakiin aqoonta maadigaa, xataa aqoonta maadiga ah ee ummadda masaalixdooda iyo danahooda lagu xaqiijinayo dhinac walba ee gaal kugu addoonsan lahaa in la helo cid taqaana. Sidaa daraaddeed baa taariikhda culimada muslimiinta markaa dib ugu noqoto cilmiga maadiga ee adduunyada ay nagu addoonsanayaan hadda gaaladu, raggii mufakiriinta ka ahaa ama mu'alifiintii ugu horreeyey muslimiin ba ahaa, waa se waa la xaday. Xuruub sabliya, dagaaladii macatabukdirirka iyo ayay xadi jireen, saa maktabadahoo la geen jiray. Ilaa yowmina haada qofka baaxidka ee doonaya inuu soo baadho iyadoo magac muslim kitaabkaa ku qoraya maktabadahoodu yaallaa, in aada halkaa kusoo eegta mooye ma sawiran kartid mana taaban kartid. Marka waxaan o dhan sidan Ilaahay uu tilmaamaya xog buu Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala. Faidan laa yuutuuna annaasa naqiira. Innaguna de waad arkaysaayo maanta waxaynu cunayno iyo waxaynu xidhanayno iyo waxaynu isku daweynayno wuxuu soo saaran yahay markabkaa iyo dayuuradda ah ayuu soo saaran yahay. Haddii intaa lagaa xidho waad isku meeraysanaysaaba, waa la iska daba wareegayaa. Dadku badownimadaynu maaragtay nahayso daraaddeed wixii aynu beeran lahayn iyo wixii aynu samaysan lahayn iyo wixii aynu xidhan lahayn berigii hore aynu dhaanay, aynu odhan jirnay bedow baynu ahayn. Dee dadku markaa ay badaawid ahaayeen dhar iyo dhuun iyo waxay xidhanayaan iyo waxay intifaacsanayaan iyaga intaajkooda lahaa soo saari jiray. Am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Marka am waa bimacnaa bal, bal yaxsuduuna annaasa, nebigii asxaabtay xaasidayaan calaa maa aataahum allahu min fadlih. Oo maxay u xaasidayaan? Faqad aatayna aala Ibraahim, reer Nebi Ibraahim waxaanu siino ambiyadii faraha badnayd iyo ilmo Yacquub alkitaab walxukma wa aataynaahu mulkan cadiima. Ka ay ku faanayaanay leeyiin ehelka iyagaa lahaa Ilaahay baa siiyey, Nebi Maxamedna Ilaahay baa siiyey. Fa minhum man aamana wa minhum man sadda canhu. Cidda ku abtirsanaysa ambiyadaasi may wada hagaagin, laakiin in badan oo eedaysanayaalahoo gaalo ah baa jiroo kuwani ka mid yihiin yuhuud. Wakafaa bijahannama saciira, gaal abaalkiisu waa jahanama, taasaana holoc iyo naar ugu filan. Talow noocee loo cadaabayaa baad isweydiinaysa. Noocyada cadaabkuu leeyahy Qur-aanku waxbuu inooga sheegaa, noocyada jannada iyo macaankeedu ay leedahayna waxbuu inooga sheegaa. Linatacarafa biquwatina almukhayala, si qeybta maskaxdeenna wax sawirata aynugu haleelno oo markaa yu'ahiruna uu inoo saameeyo oo dareen aynuga helo. Wixii aad aaminsantahay marka lagaaga warramo uu ku saameeya. Naartii baa Ilahay uu ka warramay, kuwii ka gaaloobay baa Ilahay uhi aayadahayga naar baan gelin doonaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Marka jidh maqaarkoodu dhammaado, maaha jidhka, jildigu maaha jidhka, laakiin waa maqaarka ama diirka.
Marka diirkaasi muldhado ay naartu leefto, ilaa waa nasaacatun lishawa, jidhka maqaarkay saa u leefaysaa, u muudsanaysa. Soomaad maqal qof gubtay oo lagu leeya dubkii iyo diirkii baa kala siibtay? Markay sidaa u leefto maqaarkaa kore ayaan mid cusub saarayaabaa Ilahay wy. Xikmadduna waa si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Icjaaska cilmigaa wey. Casriganaa la ogaaday ama cusuurtan dhoweyd, qofka jidhkiisa meesha ugu damqashada badani ama dareenka damqashadu uu yaallaa inuu yahay maqaarkaa sare ee Ilaahay uu ka warramayo cadaabka laga dhadhaminayo. Hada aljald waa meesha alamka iyo xanuunku uu taagan yahay. Saa daraaddeed marka lagu qalayo ama lagu sarayo, dee isku dareen maaha jidhka hoose iyo maqaarkaasi isku mid ma ah. Marka waxay tilmaamaysaa kalaamkan inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala, Ilaahay khalqigan abuuray. Aayaadkan oo dhan oo Ilaahay uu ka warramayo nimankaa ceebahooda, qol ahaan Ilaahay uma nibca nimankan oo iyagaaba ambiye ka soo jeeda, laakiin Ilaahay wuxuu ugu cadhooday oo uu ku nacay oo uu ku fogeeyey, ku cadaabay afcaasha iyo dhaqamada xuna Yuhuud iyo Nasaari samaynayaan, kuwii hore iyo kuwa dambeba ayaa Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo diintiisa iyo rusushiisa ay kula dhaqmayaan ayaa Ilaahay uu ku cadhoo ugu cadhoodo, uu ku eedeeyey. Cid kastaba ha ahaatee, cidda dhaqamadan foosha xun yeelataana jidkoodiiba haysaa, cadaabkoodiiba helayaan, ceebtaasay leeyihiin. Marka ha laga fogaado wey, ha laga fogaado, ha laga durko. Lidaalik aayaduhu iyaga ha ku soo degeen, ha sifeeyeen, laakiin cid kastoo tilmaantooda qaadataa, hadday culimo tahay, hadday caamo tahay, hadday madax tahay, la mid bay noqonaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.